Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, caawa waxaan qaadaynaa qodob muhiim ah oo la yidhaahdo average range. Muxuu kaa saacidaa marka? Average ranges wuxuu kaa saacidayaa haddaa ku trade geyso ICT concept, haddaa ku trade geyso Steve concept, any concept xataa ku trade Wyckoff hataa waa ku saacidaa. Wyckoff hadaa ku trade geyso waa ku saacidaa. ICT xataa waa ku jirtaa. Hadaa ku trade Falcon waa ku saacidaa. Hadaa Falcon hadaa ku trade geyso waa ku saacidaa. Elliott ku trade waa ku saacidaa. Okay, laakiin hadaa ku trade geyso PTM, waxaa jirto meel jirto, waa ku saacidaa. Dadka badankood PTM dadka ku trade jira waa ku fashilmeen. Marka waxay ku shaqeysaa, waxaan ku yirahdaa, average ranges. ICT dadka ku fashilmeen arkaysid badankood dadka 100% ku fashilan yihiin. Dadka yaroo fahansanna average fahansan yihiin ay ku sirin. Fahmaysa? Average maxaa laga wadaa marka? Average waxaa laga wadaa, saaxiib yaal, suuqa marka maanta uu furmo, somehow inta soo dhaco, wuxuu samaysanayaa low of the day ama dur ay xisaabi. Marka hada waxa lagu ogaadaa, marka waxaa lagu ogaadaa waxay tahay 25, 25, 25. Marka waxaa la xisaabsadaa xilliga sessionska. Tusaale, London session ayaa la soo geli rabaa. Waxaa suuqa markaas ogaato ogaato tahay, waxaa leedahay 25, 25, 25. Mar waxaa leedahay euro USD badanaa ka kacdo heer dhib waay. Gold badanaa 50, 50, 50 u badan yahay. Mar dhif ayuu ilaa London, Europe, London, Asia, London oo kacaya oo dhacayaa 75, 75, 75. Macnaa qodobka wuxuu yahay waa qodob supply and demand iyo wixii kale ku kaalmeehayo. Fahmaysa? Marka aniga badanaa rulekan way goos bixiyaa. Macnaha waxay tahay suuqa waxaan ka jeegaraha keliya supply and demand, waxaan ka jeegaraha structure, high and low, wixii meega bata muu ahaa. Marka iska ilaali. Marka suuqan kor waa isaga socdaa wuxuu ahaa totegriya totegriya waxaa leedahay waxaa ku jirta 50, 50, 50. Waa dhaafiyo. Muxuu dhaaf? Wuxuu tegay 75, 75, 75. Kadib suuqa high of the day joogaa. Timekana waa la joogaa New York session soo geli rabo. Idihan waa fariisa. Marka waxaa fariisa marka xilliga sessionada, xilliga sessionada waxay geli rabaan ayaa fiirisa. Tamila fahan. Haa, wallahi rugaasaan u qaanisa u dhibana maxaa la yaabo marka marka iloobo maxaa inta maxaa ka xasbaashaysaa, maxaa ka xasuustaa? Yab, ibliista marka soo xasuusto wallah. Barkii wax rulka marka aan isticmaalo maaragtay 3 isbuuc oo dadaal baan isticmaalay, 3 isbuuc daroon sameeyay. Fahmaysa?
Isbuuc waxaan isticmaal waayey, loss aan galay. Isbuuc waxaan ku noqday waxbarasho kalaan ku noqday, backtesting aan ku noqday, trend istaajin. Marka macallimiin trend istaajintiisa galay aa idina iloobo. Marka macallin rules aan soo daba galay aa maskaxdayda kala ka baxeenba yab. Laakiin alxamdulilah, hadda iga iskugu dara dalada. Marka waxay tahay oo next challenge, next move ha keliyihiid, weli ala challenge la kulmaysaa, la soco. Mar kasto oo aad Ilaahay kuu sameeyay cilmi kuu soo kordhaya ama next move aad tegayso kaleeto, mar daa'ima challenges filo, taxadiyaad inaad weerarto filo, insha Allah. Hala yaabo, laakiin challenge waa inay strong kaa dhigaan. Okay, hadda suuqan low lagu sameeyey inta meeqa pip waay? Xisaabi from high of the day to low of the day, 51 to 40. Meeqa? 100 buu ahaa. Macnaha waxaa weeyaan 25, 25, 25. Session kana gorma waay? Waqti session soo ma one session. Saas waxaa ku dhacay marka, waxaa ku dhacay three levels of drop iyo stop hunt waxa la yidhahdo. Waxaa kaloo ma shaqeeyaan marka, ma shaqeeyaan suuq waa laabta. Waxaa jeeda overall demandigaas ayaa asigana la caddeeyaa ma aragtiyo. Haa, inta meel socotaa haye low day laga tegay, high lama aadino. Haa, maxaa la baxa marka? 50, 50, 50. Waxaa lagu darsaday waqtiga 30 baa lagu darsaday mise 40 baa lagu darsaday, maqaan waa la soo dhacsiin. Fahmaysa? Marka supply u oranayo, sell zone sell zone oranayo, supply sell zone oranayo iyo ADR hadaad isku hesho iyo waxaan ku rahdaa short term, waxaan ku rahdaa rule kale, waxaan ku rahdaa kii swing high, swing low ahay. Wax badan kuu baxaayo, wax badan ayaa kuu baxaayo. Ma fahmaya? Marka saxa inaan backtest gareeyo waxay tahay, waxa weeyaan habeen daa'ima 4 saac haddii la gaaro, anaa sax ku barta inay sheegaa mutahay. 4 saac haddii la gaaro, maxaadan ka jiifanaysin? Ani ma jiifto. 4 saac dukaanka xiraa, dukaanka xiro, cisha dukanaa. Fahmaysa? Fahmaysa? Cashadii 2 saac iska cunaa, 2 saac kadib waa cisho ma cuno. 4 saac haddii la gaaro, cishaan dukanaa, 30 minutes backtest sameynaa. Cashan saanaa muuqaala duuha. Haye, intaa la aaday, intaa la aaday, intaa la aaday, beriga inta waxaa ka dhacan taagana maanta. Inta waxaa ka dhacay short term swing high la qaado, inta short term swing low la qaado. Marta fahmaysa? Ha samee insha Allah. Maanta waxaa short term swing high la qaado, inta short term swing low la qaado. Waxaa dhacay 75, 25, 25, three level la dhacay. Kadib waxaa la kacay three levels la kacay, waa la soo dhacay haddana three, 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 three. Inta maxaa la dhacay marka maanta? Waxaa la dhacay 150 la dhacay, 150, 50, 50, 50. Waxaa weeyaan 50, 50, 50 mo 50, 50, 50. Waxaa lagu darsaday stop hunting, waa la baxay. Maxaa la kacay? 75, 75, 75. Shalay intaan suuqa sir ka dhawaa maskaxdayda ku jirto. Laa ilaaha ila Allah. Ceel badana ma fahmi waani wax iskii ku dhacay, xasuus ku dhacay. Fahmaysa saaxiib yaal? Dib u raac, you will see I see. Inta maxay ahayd?
Ardayga la joogo maho sessionka aawo 2 saac baa la jooga maho. Haa, intaa meeqa pip waay? From the low to high meeqa waay? Adiga la xisaabso, adiga la xisaabso, meeqa waay? 26 54 64 64 meeqa noqonaysaa? 100 pip. 30 ku dar, waxaa la kacay 50 50 50 camal la kacay, 50 50 50. Mida haddii intaas la kacay, waxay tahay, waxay ku sheegaysaa in la joogo meel high oo la joogo. Haddii saddex level la kacay oo 50 50 50 la kacay, waxay ku sheegaysaa in high of the day la joogo, sessional la joogo. Sessional soo lama joogo? Haa, high of the day la jooga, high of sessional la jooga. Waa la soo dhacay marka. Maxaa la soo dhacay marka? Haddana waxaa la soo dhacay 2667 ilaa 2630. Meeqa waay? 300 pip waa 100 100 100. Maxaa 2660, 2630 meeqa waay? Waa 300 pip iyo stop hunting waa. Kadib stop hunting kadib xitaa la joognaa buy fakata haddana. Ta fela socota buy fakata waa. Ay, haddana waxaa la kacay 100 100 100. Waxaa lagu diray stop hunt haddana oo haddana soo gala suuqa la iskaga celaa xitaa cashaan ka badan looma ogolano. Marka average inaad fahanto waxay kaa saacidaysaa extreme xataa inaad qaaqaato, fahmaysaa? Marka somehow asbuuc lasoo dhaafay dhan iskaga baxsanay Ilaahay amarka kaasan lacag waa sameeyey, laakiin swing high, swing low isticmaalaya maaho. ADR kan tamsa ku jiri lahaa isbuuc hore waa taajir naqlaayo suuqa soo ordayay, maasha Allah. Marka waxay tahay, waxaan rajeynaya inaad fahantay marka sheekada ADR ka. Marka ADR ka marka waxaa la apply gareeyaa xilliga sessionska, xilliga London session hour, London session hour. Markay maris waxaa leedahay, waxaa lagu ogaadaa in ay looda joogto camal lagu ogaadaa, fahmaysa saaxiib yaal? Xilliga Asian sessionka, xilliga London sessionka iyo xilliga New York sessionka soo galaa la rabaa, loo baahan yahay si ogaato cashaan average inta ku jira. Marka si ogaato in high joogto, inay low joogto, fahmaysa saaxiib yaal? Xisaabkan iska fur insha Allah tacaala. Waxaa la lahaa ATR amba average range. ATR waxaa la average true range, waxaa la lahaa average true range yaa la lahaa. Waana dhib badan yahay, waana dhib badan yahay, asiga keliis ma shaqeeya marka, laakiin caawiye waa indicatorka ugu fiican oo forex la isticmaalo. ATR la ATR, average true range yaa la marka, average true range yaa la marka saaxiib, ma fahmaysa? Average true range yaa la inta tana ku dacmana. Is average true range. Marka la joogo daily, marka la tago macnaha goldi wuxuu maalintii dhacaya aa laga wadaa 20 days average true range. Maalintii wuxuu dhacaya laga wadaa goldi 330 pip. Soo ma jeed? 334 pip.
Oo last 20 days oo macnaha kor u dhacay, hoosna aaday mujida. Okay, waxay 15 minute time tagto waxay tahay average true range kasto wuxuu noqonayay agoo la xigaato average true range kasto wuxuu noqonayay 95 pip. Masada macnaha marka ay inta ku aragta marka 95 pip, 9.5 soo ma nambarkan dambe la reebaa, lama aqriyo, nambarkan dambe lama aqriyo mujida adaa baa la marka. So waxay tahay suuqa markuu 95 kor u kaco, high joogo ka wadiyaa, markuu hoos u dhaco, low joogo ka wadiyaa, markuu hoos u dhaco 300 hoos wuxuu joogaa, low joogaa calashaan oo ku wadiya calashaan. Waa la average true range yaa la lahaa. Tamala fahanteen? Waa best indicator ee forex la isticmaalo, xitaa inta forex ku jira, trading view ku jira mujida. Average true range yaa la lahaa 340 pip, 34 pip ayuu gold bir daa'ima dhacyaa lagu ogyahay, bir daa'ima oo kor aada ama hoos aada maaragtid 340 pip ka badanaa maanta la dhaco. Marka waxay tahay inaad ila fahanteen rajinaya. Marka waxaa la average true range ama ATR waxaan rajinaya inay fahanteen. Marka weekly range maxaa waaye? Weekly ATR maxaa waaye? 710 pip means per weekiiba 700 oo la ciyaarsan. Last 20 weeks, last 20 weeks 700 camal la jabsaayo no 700 per week xisaabina. Marka 26 44, 26 25 44 laga tegay, 26 20 44 calashaan 700 pip. Kasbuuca maxay ahayd? 26 15, 26 80 la 700 maho, 26 10 laga tegay, 80 la tegay, 700 soo maane. Haa, minus waxay sheegaysaa soo lasoo dhaafayay gold muxuu garaacay 26 74 soo tegay, wuxuuna yimiday 26 20. Hadda isbuucan intuu kusoo tegay 26 60, sofa intuu maruu hayaa 26 99, 26 oo tegay oo tegay casaan. Wuxuu soo dhacay marka, wuxuu soo dhacay aniga sama ahaa 70, 700 soo ma dhicin ahaa meeqa waay? 70 kusoo dhacay, 26 u yimid, minute 700 soo dhacay. Suuqan low joogaa. Isla soconaa saaxiibayaal, isla fahan. 710 pip ayaa lasoo dhacaa. Mana suuqa muxuu joogaa? Low of week. Haddaba isla fahanna maho. Haa, waxaan marka inaa fahanteen saaxiibayaal. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.